Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, ikhyaarta qiimaha iyo qarada weyn meel walbo aada joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaano Southern Media Cooperation, loona soo gaabiyo SMC. Villa Soomaaliya haddii aan dhahana waa qalada ee Villa Hargeysa, shir ayaa ugu soo dhammaaday ku saabsiisan jinsiga, nin nin inuu fuulo, naag naag in ay korto, sharci la rabo Soomaaliya in la baasgareeyo baarlamaanka Soomaaliya. Nimay qaani ku maqan tahay ma sahlana, beesaa ku maqan, $10 milyan ayay cuneen dowladdii Farmaajo markii ay joogtay. Dadka hadda u ololeynaya in nin nin uu wax ka dayo qoomuluudnimo wixii ummado hore oo jiray lagu halaagay. Arrinkaasi waxaa wata guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Marwo Sacdiye Xaaji Samatar, wasiiradda haweenka federaalka Soomaaliyeed Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye iyo tiim kale ayaa wata. Cawada shir bay wada galeen Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, Marwo Sacdiye Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Abshirow ama Mudane Abshirow, guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe u dhashay Mayland, gabar ka mid ah guddiga baarlamaanka oo ka soo jeeda gobollada waqooyi Isaaq ah, Xaawo Sokorow oo u dhalatay Mayland, iyaduna guddiga inay guddoomiye u tahay in kale ma ogi. Tiimkaasay ahaayeen. Marka shir bay wada galeen saacadda markay ahayd 10:30 geeska Afrika ayay shir galeen Villa Hargeysa. Aadan Madoobe waxaa miiska loo saaray Sacdiyo tiimka ay hogaaminayso ay miiska u saareen: saaxiib, qowmuluudnimaan rabnaa in baarlamaanka aan marsiino, qaan baa nagu maqan, waxaan u baahannahay sharcigan in la mariyo. Baarlamankana markaan tegayno waxaanu leenahay carruurta la kufsanaayo, tacadiyadda dumarka loo geysanayo ayaan ma arkaysaa ka hortegaynaa. Inahaasi in aan fasirnaa loo baahan yahay. Miro berde duuduub baa loo loqaa maaha. Carruurta Soomaaliya meel walba ku dayacan, keliyaha lagala baxaayo oo qaraxyada lagu dilaayo oo la rafaadsaday oo qaarkood gabdho iyo inamaba la kufsanayo, walaalayaalow sharci in loo mariyo waa rabnaa. Dowladdu inay ilaaliso xuquuqdooda waan u baahannahay. Haweenka Soomaaliyeed oo ma arkaysa macnihii sida runta ah lafdhabarta horumarka dalka iyo nolosha ah Soomaaliya maantay, siiba burburkan haweenka ee aada u shaqaynayeen, carruurta korinaya, tacadiyadda lagu sameeyo, dhibaatooyinka loo geysto in macnihii laga hortagaa way fiican tahay. Laakiin ereyadaasi quruxda badan waxbaa lagu larayaa. Waxay gaalada xataa diiday, Kenyadan dariskeenna ay diiday oo gaala ku jirto, Zimbabwe diiday, Ruush diiday, gaalada badankeed diiday. Annagoo 100% muslin aan sheeganayno in nala hoosaasiyo ereyo fiifiican inta naloo sheego naloo hoosaasiyana meesha wax qabta maahan. Macnihii ilmaha in la tacaddi lagu sameeyo baan ka hortegaynaa, wax fiican waayo in tacaddiga ilmaha laga hortago.
Cid diidi kartaana ma jirto. Waxaan la gubanayna waxaa weeye carruurta Soomaaliyeed oo keliyooda maalin walba lala baxay ayaan u qaylinaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo na dhalay, nala dhashay, oo macnihi inoo dhaxa oo aan dhalnay, macnihi in la dhibaateeyo baan diidannahay. Laakiin waxaasi in wax diinteenna Islaamka iyo bini aadanimada iyo insaaninimada lagu dhex qariyana ma rabno. Gaal walaa Islaam waa la diiday waxaasi. Ilaahay wuxuu abuuray nin, Ilaahay wuxuu abuuray naag. Wixii intaas ka sii hooseeya, cir dhul laba laba waa adduunyada, bad berri, qalin buug, fiiriya, plus minus, nin naag, naar janno, hooyo aabbo, wiil gabar. Ilaahaba saas u kala saarayba. Markaa fi xikmadaha marka caqliga Ilaahay ku siiyey. Sacdiya maantay meel intay ka hadashay tiri, iyadoo tacdiyada dumarka loo geysanayo iyo carruurtan ka hortagaa dhahay waa wada gaaloobaynaa. Annaga ma wada gaaloobayno, Sacdiya, may nooguma sheekaynaysid. Way hanjabtay kuwa Facebookyada waddamada baasaboorada laydinka. Maxaa qaadi kartaa, Sacdiya, adiga? Who are you? Adigu maxaa tahay? Waxaad tahay maba lahanba. Annaga hadda kuu sheegayna, you are nothing. Waxaad tahay male, waxaad qaadi kartidna male, daalimad baa tahay. Anaa hadda ku dhahay inaad tiraahdid waa wada gaaloobaynaa. Hadda ma wada gaaloobayna annaga, se wey ma wada gaaloobayna annaga, walciyaadu billaahi. Haddii adoo 70 sano jir ah macnihii uu caqligaaga ku siiya waa wada gaaloobaynaa, macnihii kelmadda waa wada gaaloobaynaa wax sahlan may kula tahay? Saas may u fududahay gaalnimada? One point. Marka aad leedahay kitaabka bes aan ogolnahay, Nebi Maxamed ma ogolid miya iyo sunnihiisi calayhi salaatu wasalaam? Yaa ku soo gaarsiiyey kitaabka? Kitaabka ma iska yimaaday? Islaantaasi iscaddaysaay, dornifiidda iyo diyaanada macnihii kaydsataay, biyo casaysada isku waashay, afarta taawal iyo hambaraagga goosatayay, adiga Qur-aanka Kariimka ayaa ku soo gaarsiiyey? Qur-aankaan ogolahay baa dhe, wax kale ma ogoli. Qur-aanka yaa fasiraaya? Aniga jaahil baan ka ahay, diinta aad uma aqaano, laakiin Qur-aanulkariim yaa fasiraaya? Qur-aanka nebi baa lala soo diray, rasuul baa lala soo diray, kutubadoo dhan rasuulaa lala soo diray. Haddaad hal nebi aad inkirtid, waxaad inkirtay Ciisa calayhi salaam, waa inkirtay Ibraahim, waad inkirtay, xataa aabbeena Aadam baa inkirtay, bini aadamnimadaadaa inkirtay. Waad khaldan tahay. Haddii lagu dhihi karo waa qaldan tahay, aad iyo aad baad u qaldan tahay. Waad macnihii xeradii baad ka tallaabsatay. Gaaladana sidaasi ma kugu difaaci kadho. Annagaa waddan gaalo joogna, diinteennana waa ku haysanaa. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan macnihii gaalada xataa aan kugula kici karin adoo dalkoodii jooga ayaa rabtaa ummadda Soomaaliyeed inaad kula kacdid. Ogow, ummadda Soomaaliyeed iyagoo waddamo gaala joogay xijaabkooda wataan, xafiisyadana xuquuqdooda ay ka raadsadaan, masaajidadoodana adin baa ka yeera. Marka aad baad u qaldan tahay. Marka dadaa waxay u qildayayaan meel kale haddaan fiiriyo, Soomaaliya kiniisad waa laga dhisi karaa, maxaa yeele annagaba waxaan joognaa waddamo kale, masaajidaan noogu dhisan. Isku miisaan ma ahan, isku miisaan ma ahan. Dimuquraadiyadda diinta Islaamka marka macnihi xagga aan dhigna, xataa dimuquraadiyadda la sheeganayo, ya xaafadda aan deganahay masaajid marka laga dhisaayo, waa waddamada Yurub iyo America, afti baa loo qaadaa, shacabkaa laisugu yeeraa, waxaa la lahaa ma ogoshiin masaajid in inta laga dhiso? Majority leads minority waay. Marka ay u codeeyaan markaasaa laga dhisaa, ee la iskama dhisa masaajidka.
Yurub iyo America. Qodobkaas inaan ogaano waay, oggolaansho in lagu siiyo waay. Diinta Islaamkana, sida culimada aan ka dhagaystay, waddan muslina mamnuucay ka tahay mise kiniisada in laga dhiso. Adigu xataa melihid ha la codeeyo, intaba waa laga dhisay, intana baa laga dhisaa dhehe. Marka waxaan rabnaa hal qodob inaan fahmno. War ma waxaan annaga isku hayno mise wixii Ilaahay dhigay, xuduud Ilaahay, samcan wa taacan waa bes. Ilaahay wuxuu dhigay kama murmi kartid. Bani aadan candhuuf laga abuuray baa tahay. Berri ka saa dambana meeshaad ogeydaa ka soo baxday, wixii baa kaa imaanaya. Musqul markaad tagtid 24 saacadood musqul la-aan ma joogi kartid. Hadhowna godkii baa gelaysaa. Adduunkana wax koobanaa jooge. Wallaahi xaaladdu way adag tahay marka qabriga la galo. Wallaahi way adag tahay sida hadda gacanta loo taagayo, dhag dhag dhalaleey. Maalinta nafta ay kaa siibato, siriga ah, ruuxda ay noqoto, xisaab markaasay bilaab. Dadkao dhan markaasay hurdada kasoo kacayaan. This is the fact. Nolosha dhabtaa waa tan dambe. Dad kirishtaan ahaa, kiniisada xukumi jiray, ayaa maanta soo islaamay oo daaciya xaqiiqada sheegaya. Marka Sacdiya, ummadda ka fariiso. Nin nin ha fuulo taariikhda lama arkin. Naag naag ha fuusho taariikhda Soomaaliya lama arkin. Lama arkin. Waxaa wadid lama arkin. Waxaad macnihii miiska aad la garaacaysaan lama arkin. Too waxaan arkaya iyadana dhahaysa, ani nin iqanciyaba maba arkinba. Waa taliyo dhan oo boliisa. 10-ka milyan ee nimanka ah Soomaali, nimanka way dhammaadeen Soomaaliya jooga. Xataa kuwa hadday liitaan, kuwa digir cunaa jira. Nimankan misagada cunay, digirta cunay, waryaa waryaaga cunay, yaa xataa kuma qancinayaan, waxba kuma jiraan miya? Waxaas maa noogu sheekaynaysaa? Marka midda kale, akhlaaqdii aawe? Aawe asluubkii? Taliyihii dhammaabaa tahay, ummadda inay kugu daysato, xumihii inaad reebtid. Meelaa soo fadhiisatay, waxaad leedahay aniga waxaan la guursan waayey maxay tahay? Lesbianna ma ahi, kanna ma ahi. Ereygaasaan afka u fiicnaynba. Lesbian ma ahi, naag saas lama sameeyo, laakiin nin iqanciyaba ma arkinba. Maxaa rabtaa marka? Intaa naagood nimanka wax ka dhalaaya, guurkan habeen iyo maalin dhacaaya, baabuurtan la isdaba dhigaayo, gaari gacan xataa ha reebin, baaskiiladan socda, aroosyadan dhacaayo, diyaaradaha la fuulaayo, intaan nin inaag baa iska dhala. Hadda ilmaha iskama yimaadaan. Marka intaan oo dhan wax ku qancinayo male. Maxaa rabtaa marka? Maxaa soo wadaa? What's behind? Nin iqanciya male, what's behind? Marka aniga ilaan ma og tahay, gadaalaa wax ka arka, xayawaanaan ahay, doqon baan ahay. Maxaa ka dambeeya? Akhlaaqdii xagga dhig, laakiin maxaa haddii nin ku qanciya aan jirin, maxaa rabtaa inaad samaysid? Adigu shacab ma tihid, waxaa tahay taliyo dhan oo boliis ah, mas-uul baa tahay. Ereygaaga lamid ma ahan ereyga shacabka. Qof shacab ah ama gabar TikTok ku jirta hadal ay iska dhahday oo kale ma tihid. Ilaahay mas-uul buu kaa dhigay. Federaalka Soomaaliya taliyo ku-xigeen ku tahay. Waxaa la soo istaagtay aniga nin i qanciye male. Haye, yaa ku qanciye? Maxaa rabtaa mar inaad samaysid? Waxaan qabaa hala xishoodo. Waalid baa idin dhalay, carruur baa dhalaysaan, way idinla dhasheen, wiil iyo gabarba waa walaalo, bani aadam baan nahay. Xuduuddii islaamnimada iyo tii bani aadamnimada yaynan jarin nimayahow, iyo tii soomaalinimada. Saddex waayo: bani aadamnimo, islaamnimo, soomaalinimo. Ha la xishoodo, ha la xishoodo. Waxaan ula jeedaa Aadan Madoobe cawada waxaa loo geeyey sharcigan inaan baasgaraynaan rabnaa, nin nin inuu koro, naag naag inay korto, sharci laga dhigo. Ummaddana waxaa loo sheegaa tacadiyada carruurta Xuquuqul insaanka ha laga hortago. Microfonka saasaa la furaa, la sheegaa, bal sheegitaankaasaaba ay ka soo fakatay. Ma arkayse macnihii waa baasgaraynaynaa tan gaalada waa wada gaaloobaynaa lagu leeyahy. Waxaas wax cuntaba maaha. Hadallada way fiican yihiin, noo kala saara. Carruurta xuquuqdooda ma loo hadlaaya? Haa, waan dhalay. Dumar xuquuqdooda ma loo hadlaaya? Haa, hooyadayaab ahbe. Haddii hooyaday aan jirin maa lay arki lahaa? Jannada Allah geeyey. Walaashayaaba ahbe dumar, seen uga maarmaa? Wayba iskaabaanbe. Aadan maalintii la arkay xawaal waa la arkay soomaan, feedhiisaa laga abuuray, xaqaanba isku leenahay, waan isku janno tegaynaa. Haweenaydana waxaa weeye jannada abaalmarinta ninaa looga dhigay xorolcaynta, ninkana sidoo kale. Marka ilaa iyo aakhire ma kala harayno, laakiin shaqadan shaydaan ee lagu laaqayaa la diidaa. Waryaa diidi kara macnihii dumar yaan la dhibaataynin, sharcigaas ha la baasgareeyo, cidda diidaysaa waa maxay? Xuquuqda dumarka fiiri, qur-aanka markaa ku noqotid, xaq yar maa la siiyey? Waa la duugaya shalay. Dimuquraadiyaddan 100 sano ka yar meelahaas jirta waxaa la duugayey Nebi Maxamed intuusan soo daahirin, gabadha waa la duugi jiray, xuquuq iskaba dhaaf. Nebiga dabadii dadka diinta aan haysan gabdhaha silsiladay ku xidhi jireen. This is Europe. Europe 300 oo sano saas ahayd ka hor taariikhda annagaa akrinay. Marka yaan been la isu sheegin, yaan la isdhalan rogin. Hadda ma fahmaysaa qayimka bini aadanimada iyo islaamnimada iyo kan soomaalinimada? Nima macnihii xarigga yaan la jarin. Wallahu yarzuqu maa yashaau bikayri xisaab. Ilaahay irsaaqadda haddii xumaan aa ku raadisto uu ku siinayaa, haddii wanaag aa ku raadisto uu ku siinayaa. Xalaal mirad aan noqono, adduunku waa maalmo kooban. Wallahi waanay iga tahay, qalbigayga dareenaan hadlayaa. Macnihii ilmo xuquuqdooda ha laga hortago, hooyooyinka xuquuqdooda ha laga hortago, aabbayaashana xuquuqdooda ha laga hortago, yaan laga tegin. Maalinta carruurta keliya yaan la dhihin, maalinta dumarka keliya yaan la dhihin, haweenka maalinta ninkana ha la dhaho, ma diidanin xataa. Laakiin qur-aanka inta xuquuq uu siiyey bani aadamka waad aragtay aayadaha markaa fiirisid, macnihii mana sheegashada Ilaahay dumar waayo, gabar baan kuu hibaynay. Hadda ma fahmaysaa? Marka ha la kala shaandheeyo. Waxaa la diidan yahay in ma arkaysa macnihii ilmihii xuquuqdooda iyo haweenkii xuquuqdooda la ilaaliyo, yaan lagu laaqin wasaqda. Aad ha looga digtoonaado, ha la kala shaandheeyo. Midda kale, dadka Soomaaliyeed iyaguna yaysan soo seeflabood noqonin. Haddii laga hadlo xuquuqda carruurta iyo xuquuqda dumarka, haddii laga hadlo jinsigiyay wadaa, jinsigiyuu wadaa keliya yaan la dhihin, hana loo kala saaro. Xalaal maalin cad baa la qashaa. War adiga ma waxaa rabtaa xuquuqda carruurta? Haa, okay, articlekaasna sii. Ma waxaa rabtaa xuquuqda dumarka? Haa, seed u rabtaa? Iyada xataa far baa ku godan. Ma wax qalloocan baa noogu dari rabtaa mise wax toosan? Nin iyo naagtiisii oo xalaal isu ah gurigoodu jooga, wixii dhex maraaya adi maxaa kaa galay? Qamrada qamradaan lagu dhihin, qofka gurigiisa hadduu ku cabbaayo ma sheegi kartid, shaqo kuma dacweyn kartid aa lagu yidhi. Banaanka mamnuuc, sida Qadar hadda ay samaysay. Saas waay diinta. Ma waxaa rabtaan marka inaad dhahdaan nin iyo naag dhaqmaaya, ya nin iyo naag wax iska day way iskufsadeen maa soo wadaa, mise wax kalea ula jeedaa? Haweeney waddadaas maraayaa la kufsadaad macnihii xuquuq u raadinay. Halna loo kala shaandheeyo. Marka walaalayaal, macnihii waxaan rabnaa bahashaan xasaasi waayo. Aadan Madoobe cawada waa loo tegay. Ani haddaan ba idiin sheegayaa, dadkaanna lacag Norway hadda ka hor laga cunay 10 milyan ah ayaa ku maqan.
Adiga 6 sano, 5 sano ka hor lacag ay cuneen, 4 sano ka hor ayaa loo daba taagan yahay. Qaan baa ku maqan. Hadda ka hor baarlamankay keeneen, Mursal markuu joogay waa laga diiday, maba ka hadlaynaa la yidhi. Inaad markhaati ka ahaydeen baan umalaynayaa. Waay, qaan qof loo haystaa ma sahlana, lacag baa ku maqan dadkan. Aadan Madooba hadda jooga soo maan? Caawa waxaa lagu yidhi barnaamijkaasaan rabnaa, ummaddana waxaan rabnaa inaan u sheegno xuquuqda carruurta iyo dumarka. Barnaamijkaasi waxaa ka hor yimaaday, haddaan kuu sheegaa, Xaawo Sakorow way ka hor timaaday caawa, wayna diidanayd maalmahaad oo dhan. Waxaan beryahan oo dhan la karkarinaya gabadhan guddiga macnihi mas-uul may ka tahay ma ogi, Xaawo Sokorow. Sidoo kale gabar Isaaqa oo reer waqooyi ah caawada meesha fadhiday, iyadana way kasoo horjeedaa, maalmahana way kasoo horjeeday, way diiday. Abshirow, guddoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka, isagana wuu diiday. Aadan Madoobe muxuu yidhi marka? Inaan kaaga dhaco waayo. Aadan Madoobe wuxuu yidhi waxaan ceeb weynaa ka dhalanaysa, macquul ma ahan. Isaga nafsadiisa jilicsanaanaa ku jirta, you see, sidii Mursal oo kale, waryaa v inuu dhahay ahayd soomaan. Meesha isagaa macnihii ay u xidhan tahay, isagaa ma arkaysa waardeynaya, shiiq waaye, nin diinta yaqaano waaye. Waxaa la rabay inuu yidhaha waryaa hoy, waxaas ima keeni kartaan, ilan ani hadda haddii la ii keeno yuraan leeyahay soo maan, mas-uul haddaan ahayna ka daran inuu ahaado waaye. Waxaa la rabay waryaa waa idab darantihiin, diintana wuu yaqaanaa, shiiq waaye, sidaasaa laga rabay. Wuxuu yidhi waxaan ma suurtoobayso. Ma suurtoobayso maxay tahay? Waxaan ceebaa ka imaanaysa. Ceebaa ka imaanaysa maxay tahay? Haddii ceeb aan ka imaanayn ma la fulinaa? Shacabka maa laga baqaa mise Ilaahay? Hadalka Aadan Madoobaan daba joogaa. Aadan Madoobe carab laalan iyo mid laakiin leh ayaa carabkiisa caawa ku jira Villa Hargeysa. Soomaaliya ha ogaato, ha ogaato. Beritoole saacadda Geeska Afrika markay tahay 10-ka subaxnimo ayay u ballameen. Wuxuuna yidhi waan u dadbadsanaynaa, tashi badan baan gelinaynaa, arrintan ma sahlana, macquulna ila ma ahan, ceeb baa ka dhalanaysa, waxaan in nalaga daayaa fiican, saasuu yidhi. Beritoole 10-ka subaxnimoay u ballansan yihiin, waana u dadbadsanaynaa ayay dhaheen. Labadaas tiim bay u kala jabsan yihiin. Aniga waxaan rabaa Soomaalida wixii jira oo xaqiiqa ah inaan sheego. Qodobkaana waa qodob xasaasi ah oo khatar ku ah dalkeenna, oo haddii ay fashilmaan xataa ay doonayaan xuquuqdii carruurtaan meel marinaynaa inay dhahaan ceebtooda saas. Ma xuquuqdii carruurtaa la diidan yahay? Marka la fashilmo waraaqaha hoos inay geliyaan bay rabaan. Haddaan kuu sheega aniga xuquuqdii dumarka macnihii in ay kala qaadqaadaan, laakiin yoolka waxaa weeye lacag baa ku maqan. Yoolka waa isla tabtii sanada ka hor baarlamanka la hor keenayo, nin nin waxa ka dayo, naag naag waxa ka daydo. Waxaana hormowd ka ah Sacdiya ayaa hormowd ka ah. Qodobkaa isaga ah ayaan usoo galay hadda dhow intaan liveka soo gelin ayay ka soo baxeen shirka. 10:30 daqiiqay shir u fadhiisteen, ilaa iyo hadda way fadhiyaan, way fadhiyeen markaan liveka soo gelahay, markaasay ka baxeen. Waxaan rabaa marka Sacdiye maanta way hadashay. Tan taliyaha booliiska ah waxay tiri aniga waxaan uga imaaday nicitaanka qowmuluudnimada aan Yurub uga imaaday, ma jecli, saasay dhahday, ma og tahay? Laakiin hadal ay ku dartay baa jira. Markay way hashkadaysay, waxay dhahday waxaas Ilaahayaa u fasaxay iyaga, qowmuluudnimada Ilaahay fasaxay. Ilaahay qowmuluudnimada intuu ka fasaxay waa dowdardhaaf, waa deelqaaf, waa khalad, waa gef. Ilaahay ma fasixin qowmuluudnimo. Ilaahay yaan lagu been abuuranin. Gabadhaa iyadaa Ilaahay ha u toobad keento. Waxaan leenahay Ilaahay usoo noqo. Ilaahay ma fasixin qowmuluudnimo.
Kelmaddan maalinta qiyaamaha waa furashadaydii. Ilaahay hadduu iqabsado bankii qiyaamaha qaxarka, saasay dhahday. Ilaahay Sacdiyana waxay dhahday waa la wada gaaloobayaa. Sacdiya shiiq ayay ku marmarsiyootay. Shiikyada hadday wax qaban waayeen, shiiq Sacdiyo shiiq male. Diinta Islaamka bani aadamka oo dhan baa loo soo dejiyey. Maantana almost 2 bilyan oo dad ah, annaga dadka ugu yaraan ka mid nahay muslimiinta, ayaa ilaashada. Ilaahayna koruu ka ilaashadaa. Ilaahay wuxuu yidhi annagaa soo degsanay. Hadday dadkao dhan ay gaaloobaan, Ilaahay uma baahnay, annagaa Ilaahay u baahan. Biyihiisaan u baahan nahay, dabayshiisaan u baahan nahay, macnihi naqaskaan u baahan nahay, wax tabar daranaan nahay. Berri kasaa dambana isagaan u noqon doonaa. Marka macnihii kelmadda ah waa la wada gaaloobi aad bay ii taabata aniga. Haddii 5 daqiiqa dab la shiday aadan ku fadhin karin, jahanamo qiyaas imisay kulushahay oo abadi ah. Marka kelmado waxaa jira si fudud haddaa u tiraadid halisteeda aad aaday u badan tahay. Qofka mas-uulka ahna microfonka markuu qabsanaayo, waxyaabahaasi podiumka markuu taagayo, inuu aad u taxdaro waayo. Waa inaad qorataan sideedaba. Hadda Soomaali waxaan uga yaabay shir markay ka qayb galayaan qof buug wataa wuu yaryahay oo note ku qoranayo. Maxaad dawlad ka tahay? Mas-uul ma tahay? Ha, khudbadaada qoro. Soomaali baa tahay, waa taraaraxaysaa. Adoo qof bani aadana caayaa fiican kelmadaha qaar oo aad ku gaaloobaysid inaad dhahdid. Marka inaad qoratid mas-uuliyiinta haddaba adduunka wax gaalada xataa waraaqaha way qortaan markay khudbadaynayaan si dowdardhaaf iyo deelqaaf aysan u gelin. Marka waxaan idiin sheegaynaa, Soomaalida dadka madaxda sheeganaya, horta dadkii buufiska qabay oo afarta taawal iyo hambareega goostay oo macnihii wareeray, Ilaahay da kuwaas horta maadaama shacabka ay isdulmiyeen, Ilaahay iyagana kuwaasu ku salladay kuwa aan meelba geynaynin oo bahasha bururugta, maxaa la lahaa, shiishadda nuugaya 24 saacadood. Qof maanta oo dhan shiishad nuugaaya, qaad cunaaya, yaa tala dadkaasaan ka sugaynaa. Bal aan dhegaysanno Sacdiye waxay leedahay. Ani clipkaana la iisoo diray, waaba yaabaybe, waa yaabay, anaa yaabay.
Maxaa u diidaysaan aniga aayadda Qur-aanka ahayd haddii aydan igu ilaalinayn? Gaalaa loo dhawaanaya, waa la wada gaaloobaya, inkaartuna idinkayda haysataa.
Fiiri, aayadda Qur-aanka ah shiikh kaama leh. Aayadda iyo shiika kala saar. Shiika isagoo aayadda akrinayo xumaan karaa, daduu dili karaa, beenuu ka sheegi karaa, sida dhacda misinterpretation uu samayn karaa. Adiga yaa kaa leh? Soo muslim ma tiid? Yaa ku yidhi shiiqaa diinta kaa leh? Diinta qof walbaa iska leh, for everybody, not special jurists. Diinta adaa leh, adiga hadda soo microfonka ma haysataa? Adigaa iska leh diinta. Mayaa yaa kuu diiday? Shiikh hadduu wax qaldo ma gaaloobayna annagoo dhan? Diinta ma shabaabaa leh? Ehlu sunna maa leh? Ma shiikh gaaraa leh? Ma wasiirka diinta keligiisaa leh? Ma Xasan Sheekh Maxamuudaa leh? Xaramka ninka jooga ee ka tujiya ma leh keligiisi? Diinta dadka o dhan baa leh, saqiir iyo kabiir waa loo sameeyey. Marka dhinacaaga inaad ka ilaalisaa la rabaa. Diintana ma xuma ee qof baa xumaada, ma xuma diinta, subxaana. Marka waxaan rabaa in aan idin dhegaysiiyo hadallada guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya.
Adeer, inay gaalada loo dhawaada maxaa diidaysaan? Maxaa u diidaysaan aniga aayadda Qur-aanka ahayd haddii aydan igu ilaalinayn? Gaalaa loo dhawaanaya, waa la wada gaaloobaya, inkaartuna idinkayda haysataa. Ninka Norway fadhiya iyo ninka Ingiriiska jooga iyo midka jooga Canada oo intuu qol soo baxay hebelkii soo hadlaba rabo inuu annaga nacaburiyo, baasaboorada xunxunka oo haysataan aa laydinka qaadaya. Wallahi, wallaahi baydaan iiga soo hanjabayn banaanka.
Adoo safaaradda xuntoo baasaboor ku siisay ay Muqdisho ku dhex taalo. Ilaahayna ka baq, Ilaahay ma ka baqaysaan? Sharciga gaaladaa isla aadina. Wa amaa haddii la diido in gabadha la kufsaday iyo dadka la tacadiyo oo waxaas ay ku dhacaysay, haddaad diidaan, adeer, inay gaalada loo dhawaada, maxaa u diidaysaan? Maxaa u diidaysaan? Aniga aayadda Qur-aanka ahayd haddii aydan igu ilaalinayn, gaalaa loo dhawaanaya, waa la wada gaaloobaya, inkaartuna idinkayda haysataa. Aniga aayadda Qur-aanka ah oo gabadh Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam, gabadha hadda sheekhada ahayd waxay tiri isagoo gabdhaha hala ilaaliya leh way Nabiga calayhi salatu wasalaam nafta ka baxay. War waxaa ii ilaalin weyday shiikhow, marka waa hoostaada la iigu kaa kufsanaya. Laga bilaabo maanta waa u taagannahay, waana u taagnaan doonaa ilaa aan ansixino. Ninka intuu soo istaaga xildhibaanka ah ama ninka sharci yaqaanka oo dhahaya gabar ha la kufsado, ha soo baxo. Markaasaa idinka qaylo laydinka baahanya, laakiin idinku soo gudbiya sharciga diinta Islaamka oo kitaabka waxaan ahayn annaga ma rabno. Kitaabku intuu isiiyey ayaa ani ku qanacsana. Haddii aa leedihiin xataa fiiri naagaha guriga ha joogan, war annagaa guriga joogan oo daalle oo katujiro ah oo dhabarkiina jab, maxaa been u sheegaysid? Gabdhaha derbiyada taagan oo toban tobanka cunug wata mayagaa iska dhalay oo aan cid biilataa jirin? War hoy, diinta lagu gambanayo hala iska daayo. Wallaahi haddii la iska day iyo bilaahi iyo tallaahi, diinta nimanka ka baxaya nimankay noqonayaan. Ninka xabadda dilaya adiga waaye, adaa Al-Shabaaba, adaa almurtada, adaa heblowa, kulli karku intaas idoo leegyahay, qalad oo dhan, laaluush oo dhan ninaa raadiya. Haddii aa hadallo ah naagtiiba hadashay, taanaa hadashay, annaga naga daaya abuyuuska beenbeenta ah. Annagaa u baahan diinta Islaamka. Shiikh waxa u baahana Ilaahay ka baqa oo dhaha waxaan protect garaynaynaa gabar la qarxiyo, waxaan ka celinaynaa gabar la kufsado, waxaan kada gabar shaqo loo diido, gabar intay shaqo doontanaayaa isoo mar la dhaho oo aan la dhihina shaqadeeda la siiyo. Annaga hadda waa soo jeesanay. Xildhibaan wasiiradda waa xildhibaanad, maalinka la doodayan ayadaa ka doodaysa. 275-ta, 50-ka iyo xoogaaga maa ragga ku jira. Ani waxaan aaminsana Cabdisalaano ku jiro oo nin diin aabihiis iyo awowgiis buu kasoo jeedaa, nin dhihi kara inuusan jirin ma la ansixinayo. Waa laydin ansixinaya, waan ansaxsanaynaa.
Waay. Wanaag iyo xumaan bay gabadhan isku dartay. Ereyo fiifiican way sheegtay, ereyo xunxunna way sheegtay, laakiin waxay la bururayso waxbay ku qarineen. Ilmaha la protect gareeyo, dumarka ha la protect gareeyo, waa okay, laakiin shiikh hadduu wax qalday waa wada gaaloobaynaa. No, shiikh iskama le diinta, maana wada gaaloobayna annaga. Okay, baasaboorada waa laydinka wada qaadayaa kuwa America ee meelaha ka soo hadlaya. Adiga maxaa qaadi kartaa? Madaa baasaboorka dadka siiyey? Haddii aad qaldan tahay waa laguu sheegayaa. Kursiga aad adiga hadda fuushayaana lagaa ridaa haddii sidaa aa u dhaqmaysid. Baarlamaanka Soomaaliya way ku ridaayaan biidni illaahi baari. Adoo shacab ah markaasaa macnihi lagula xisaabtamay, maxkamadna waa lagu saaray adiga marka. This it. Midda kale, Yurubtii ee Maraykanka adiga ma imaanin miya? Qaxooti kuma noqon miya? Adiga macnihii Soomaaliya maa ka xamaalaysay ilaa iyo 70 sano? Yurub kuma soo guban. Adiga diblomaasi baaba tahay, waxbaba kama tiidba Yurub iyo America. Hadda qofka mar hadduu diblomaasi noqdo, isaga in la dacweeyay badan tahay dembiyada uu galayo, maadaama mas-uul uu dalka yahay. Waxaa protection haysta kuwa dibadda ka soo qaylinaya oo qaladkaaga sheegaya, kuwaasaa kaa protection badan hadda now. Adi ma tiid, ma arkayse qof shacaba ma tiid. Donald Trump aan wax ka qaban karin iyo Joe Biden dadka Maraykanka la ah ee Soomaalida qaxootiga ah. Sacdii annagaa runta kuu sheegayna. Ma waxaad u malaysaa macnihii habraha habrihii afarta eray bowsaday baa tahay? Macnihi dadka indhaha laga galgalaa waxaadan aqoon baan naqaanaa. This you have to know. Qodobkaas inaa ogaatid waaye. Annagaa runta kuu sheegayna. Dadka waxba ha boojaynin, waxba ha waabsanin. Dadkaan hadda soo galowga ah, khaniisnimo gaaladaa diiday badankeed. Soomaaliya kama shaqaynayso Sacdiya. Adigii Aadan Madoobe haddaa isku raacdaanna waa la idin ridaayaa.
Haddaama kuu sheegayaa, waa la idinka ridayaa. Soomaaliya ma hogaamin kardhaan, qaniisnimana kama shaqaynayso. Anaa ku dhahaaya, day and night aan kuleeyahay. Haddaa wax iga qaban kartid aniga le wax iga qaba, kuwa kale iska dhaaf. Xaqi inuu caddaado waayo. Tanna saanay leedahay. Aan dhegaysano booliiska, taliyaha booliiska.
Iyo lesbian iyo balaayo jooga. Yaa rabbi, anagaa mar walbo anaga genderka ka hadalno, waxaana la dhahaa waxa u doodayseen LGBT iyo lesbian iyo balaayo jooga. Yaa rabbi, anagaa rag rabnay, xaa lesbian ugu doodaheynaa? Waa waalidtiinba waxa laga hadlaa xeeta. Annagaa maxaan ku rahdaa u diyaarehe haddaa LGBT u doodeyno dalkan horta aniga ma u imaan lahayn oo Yurubtan ku barbaaraan joogi lahaa haddaa LGBT iyo balaayo qurunkaas aan aaminsanay. Waxyaalahan ugu soo hijrooday dalkaas ayay ka mid tahay. Anigana inaan wax ka qabto dalkaas shaqaday ma Ilaahaa fasaxay oo see rabaan ha u dhaqmaan, laakiin qowmuluudnimada inay maarkin oo beledkeena kusoo badatay shaki iyo naga galin. Waxaase daliil ah kufsiga loo geysto imase caruur oo wiilala kufsi loo geysto. Waxaase tilmaama, maxaan ku rahdaa, ma wax oo damiir iyo diinta ay qorayso miya? Haddii kuwaas taa difaacin oo anagana lagu tilmaami karo anaga inaan qoomuluud ah siinahayba, waa wax oo maxaan ku rahdaa tacadiya, waxa weeyaan wax raqiis ah oo la rabo anaga inaan niyadana loogu jibiyo. Marka hore horta haddaan nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, anagoo horta sharci dejiyaal ma nihina, sharci fuliyaal baa nahay. Hubka ku howlgalna waa hubka, maxaan ku rahdaa, baarlamaanka uu soo ansixiyo, madaxweyne uu saxiixo, anaga bulshada, maxaan ku rahdaa, sharaftooda, xuquuqdooda ku dhoornaa. Anagu waxaa soo xirna hooyooyin iyo eedooyin oo gabdhihii iyaga ee dhaleen ku, maxaan ku rahdaa, dhiirigelinayo inay jirkooda iibsadaan ama daroogo cunaan ama, maxaan ku rahdaa, rag u tagaan oo beesay ka qaataan. Marka tacadiidaha loo geysta haweenka iyo caruurta kuma eka keliya ragga, balse sharciga anaga ku howlgali lahayn. Guddoomiyahay waxaan ka codsanayaa, anagoo garabkaaga nahay, inaa xoogga saartay sidii sharcigaaseta loo meelmarin lahaa oo lagu dhoori lahaa sharafta haweenka Soomaaliyeed iyo caruurtoodaba. Qodobka labaadaan rabo inaan ka hadalno waxa weeyaan, anagoo hadda maanta haysano guddoomiye ku-xigeen, oo haysano tali xigeen, oo haysano wasiiro, oo haysano xildhibaano, oo haysano civil society, haddii tacadiyad loo geysto gabar, daciifnimadeena ka imaatay. Runtaa la rabaa, moogtahay, iyo annaga isku xidhnaan la-aanteena. Runtii waxaa rabaa aad iyo aad inaa ugu mahadceliyo Wasiir Khadiija. Ani Khadiija Kulmisa u bixiyey, sababtoo ah ummadoo dhan isku keentay. Maalmahaneeto saraakiishu way la kaftamaanoo bilcaanimaa kaa muuqato, haweenkaa la boodboodaysaa. Taliyow, waagii hore intay jirtay? Waagii hore waxaan jiray meelaan iskugu imaano, dad un iskugu yeero oo, maxaan ku rahdaa, shaqada nala qabtaa ma arkin oo gabar walbana keliyeeda meel ku dhimanaysay, iyadana mas-uuliyadaas saaran, mas-uuliyaddii iyo waajibaadkana se u gudubta ma garanayso, iyadiina tacadiyad naftirkeeda loo geysanooya. Kuma filna marka inaas aan dhahno keliya guddoomiyaha haysanaa iyo taliyaha haysanaa iyo wasiiraha haysanaa. Anaga inaas ku xirnaano ayaa la rabaa oo aan dhexdeena, maxaan ku rahdaa, nalaga dhex shaqaysan oo shisheeye ma arkin oo intuu civil society waco dhaho dowladda dawada ka geliyo, dowladda ee diido civil society intii, maxaan ku rahdaa, iyadana cuqdad ee qaado. Waxaasee waa shisheeyaha ayaa ka shaqeeyo mar walba.
Waaya, gabadhan taliya ku-xigeenka ah balayska ereyo fiican way ku hadashay. Waxay tidhi wiilal baa la kufsadaa, gabdhaa la kufsadaa, xaqiiqo waay arrintaas. Soomaaliya wiilal iyo gabdhaba waa lagu kufsaday, qaarna waaba la dilay intoo la kufsaday. Waana wax damiirta bani aadamka iyo diinta Islaamka aan ogolayn iyo kan Soomaalinimada. Dalkaana waa laga dhex shaqaysanaya sida xaqiiqada ah. Okay, annagu haddaan dumar nahay aan ishormarino, iyadana ma xuma, ereyo fiican waay. Laakiin ereyadeeda waxaa ku jira oy leedahay aan dhegaystay haddaaye qowmaluudnimo waddankii aan joogay Yurub baan kaga soo tegay, in macnihii qalad annagana la saaro oo macnihina lagu tilmaamo inaan qowmuluud macnihi annagoo dalkii uga soo haajiray ma ahan. Waxay leedahay marka Ilaahay baaba baneeyey bay qowmaluudnimada. Haddana hadalkeedaa ku jiray marka Ilaahay in hadduu baneeyey, maxaa qowmaluud loo halaagay? Qur-aanka ilaan waa baranay. Macnihii hadallada khaladka ama gefka ah Oo ka soo baxaaya taliyahaasi, macnihii aan fiiriye meeshaan inay wax ka qaldan yihiin, hadalkaasaa ka mid ah. Xan ma ka sheekaynayo, laakiin sir haddaan ku siiyo marka si kooban. Guddoomiye ku-xigeenka buli Baarlamaanka Soomaaliya Sacdiya Khadiijo Maxamed Diiriye, gabar wasiir ahaan jirta Deeqo, gabadhan taliyaha booliiska ah, kubaddan way isku xiran tahay sida sirdoonka uu inoo sheegay. Xuquuqda shaatiga la qaadanayo waa xuquuqda haweenkeenna sharafta leh iyo caruurteenna sharafta leh. Protection in loo sameeyo, yes, in protection loo sameeyo way tahay. Waa la dhibaateeyaa dumarka sida xaqiiqada ah, raggana waa la dhibaateeyaa. Waxaa la dhibaateeyaa carruurtaa la dhibaateeyaa. Qaarkood dumarka intoo lagu shaqaysto ayaa lacagta loo diidaa Soomaaliya. Qaarkood waa la kufsadaa, qaarkood waa la jir dilaa, carruurta la kadaalika spare partsa laga dhigtaa. Waxaas oo dhan protection ay u baahan yihiin. Been ma ahan, waa sax, xaqay u leeyihiin in sharci loo sameeyo, la ilaaliyo, la protection la siiyo. That's right. Laakiin adduunka ma aragtay, waxaa lagu dhahaa waa ku caawinaynaa. Hay-adaha markay imaanayaan waddamada Africa waxaa lagu leeyahay waa lagu caawinayaa, laakiin yaa ku caawinaya? Caawinta waa noocee? Haddii aad u dhabagashid oo aad fahamsan tahay systemka, waa lagaa cararaya. Qof wax fahamsan lama ogola. Xataa Yurub saas waaye. Yurubta markaad timaadid, macnihi waad dareemaysaa caawinta qaarkeed in dan ay ku jirto. Qofna bilaash wax kuma siinaayo. Marka sidii hay-adaha markay rabaan in ay qaataan dheemanta khayraadka dalka ama iyagoo sirdoon ah sirta ay u qaataan ay ku kala dilaan oo kale, ay u soo qaataan kaarka ama marada weyn ee ah caawinta, the same kuwan keliya maahan, kuwo badan oo nimanaa ku jiraya. Tusaale, la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, la taliyihiisa ugu sarreeya, kuwa isha caabudo waay. Qandaraaskiisa lacag gooniyaa la siiyaa, ma ogidiin idinka. Guryuu karaystay, gabdho yaryar baa loo geeyaa, xibinta taranka xataa ugama tago isaga iyo tiimkiisa. Tiim isku xiran waay. Waa la taliyaasha Xasan Sheekh qaar ka mid ah. Meesha Ilaahay xaaraantinimeeyey luudnimada ay ku sameeyaan, wayba ku faanaanbe, maba qariyaanba. Marka mashaariicdu way badan tahay. Hadda gabdhahan keliya inaan aragna maahan. Ogaada, ogaada, ragaa ku jira arrintan. Ogaada, ogaada, dumar kaleoo aamusan baa ku jira oo xijaabo waaweyn xidhan. The fact, xaqiiqdaan idiin sheegayaa, baasha way camiran tahay, laakiin kuwa soo burqanayo oo media uu soo qabanayo afartaanaad aragtaa iyo shantaan. Marka tiimkan waxay huwan yihiin ereyo aad u fiican, laakiin doqomo waayahe, iyagaa isfashilinaya. Ereyada fiican markay soo gudbiyaan bay intay ishilmaamaan ay waxay ku darayaan sidii Sufi Suni Sufi shaqadii dhabta ahayd ay qaban lahaayeen. Iyagaa afkooda ay ka soo fakareen, neerfoosay noqonayaan isla markii waa la wada gaaloobay ay kuleeyihiin luudnimadii. Hadda ma fahmaysaa? Dhibkaasaa haysta. Xoogaa gudbintiina way ka qaldan tahay. Sidii mas oo kale hadday ususumi lahaayeen ama jiir oo kale, jiir weliga hoos buu kuu galay, wuu ku afuufaa, wixiisana wuu kaa gaaraa, adiga ma soo kacaysid, wuuna ku qaniinay, wuu ku goosgoostay. Sidaas xataa macnihi inay sameeyaana u roonayd, maogta? Laakiin Ilaahay baa wax fashilinaya, maogta? Isma qarin karaan marka, iyagiyaa qarxaya. Qaraxaasaan annaga ka faa'iidaysanaa marka haddaan nahay shacabkii Soomaan. Ilahay ku mahadsan. Walaalayaal, kaarka la huwinaayo waa bani aadanimo, waa protection caruur, waa xuquuqda dumarka. Meelaha la iska soo galana waa kaas, laakiin baasha way ishuwan tahay. Haddaan ba kuu sheegayaa, dadkan lacag hadda la soo siiyey ma ahan. Beesadan sanooyinka horaa la cunay, waa $10 milyan.
Way ku qayleen, diyaanay ku marsadeen, qaarkood waxbay ku dhisteen, waa lagu kala dhudhufsaday, mar horey xaareen, musqul baa la geeyey, baranbaradii cuntay baa sii dhimatay, wax sii weysay, tixrigiyaa sii dhintay ka dhashay. Hadda ma fahmaysaa? Wixii baa laysu daba joogaa. Caddaankana shilinkay ku siiyaan kaama haraan weligood. Siyaad baroo dhahay ma aragta nimankaa hadday mar yaa waxoodu haddii mar uu kugu tago weligood kaa hari maayaan. Carabtaa roon. Hadda nimankan madaxda maaragta Carabta inay aadaan ay jecel yihiin. Carabta waxay ku siinayaan yaa wasiir, yaa sacta wasiir, boorsaa laguu soo buuxina, xisaab ma leh. Laakiin Yurub iyo America qalin iyo buug waayo, hal sinti meeshay martaa lagaa rabaa. Way dadka Yurub jooga way ogyihiin, America waa ku wada nool nahay, sinti ma lagu dhaafaayo. Cashuurta haddii lagugu leeyahay $1, haddii lagugu leeyahay boostaa laguu soo dirsanaya. Boostada mar boostadii laguu soo diray ayaaba ku fadhida 80 sinti hadday ugu yar tahay. $1 aan lagaa rabay, kuma iloobin waaye, waxba kama tegayno. Macnaheedu waa sida xusuusin waaye. Yurub systemkaasaa ka jira. Marka waxaan ula jeedaa dadkan lacag baa ku maqan, ballanqaadna way haystaan. Haddii aad fulisaan intaasna waa helaysaan. Meeshaan lacag ma taallo Villa Soomaaliya, baashii way soo xirxirantay, qadartii beesada laga helaayo male, Turki male. Hadda ma fahmaysaa? Sahaydiyaa la isku haystaa, saanadiyaa la cunayaa, waxba ma yaallaan meesha Villa Soomaaliya. Neef geelay maanta qasheen, waad ogtihin, waa kuu sheegay, oo yar gur macnihi bahal ma arkayse gurgurshaa Soomaalidu ay ku tilmaanto. Cid kale ma cunin, Damujidiid basaa cuntay. Sideed security ay wax ka siiyeen, kuwii kale madaxtooyada way soo buriyeen. Basmatii ay u karsadeen, bariis la yidhaahdo, caanana way ku cabbeen. Naagihii Xasan Sheekh Maxamuud naagtiisii, laba naagood oo ay u shaqaynaya u geegeynaya caanaha iyo cuntada. Maantaan kuu sheegay qurbac ha. Hadda ma fahmaysaa? Wax ma yaalaan. Marka beesadii nimankan ay hore u qaateen, 10 million bay qaateen, 10kii milyan ayaa la isu daba taaganya. Marka su-aal, marka Baarlamaanka Soomaaliya, Aadan Madoobe iyo tiimkiisii hadday isku soo raacaan, ma hor keeni karaan? Maxaana ka dhalan karaa? Waa doodda meesha taagan. Ma hor keeni karaan? Nin nin ha fuulo, naag naag ha fuusho, sharci ha laga dhigo. Waxaan kale iska dhaaf adiga, bani aadanimada iyo carruurta iyo waxaas dood kama taagan. Ma la hor keeni karaa? Ma lagu dhiiran karaa? Wasiirka diinta wuu joogaa, Mukhtaar Robow, jawaabaan kaa rabnaa. Wasiirka diintii dowladda federaalkaa tahay, Mukhtaar Robow, nin nin ha fuulo, naag naag ha fuulaa laleeyahay. Walaalow, ma aamusee mise idaacaddaad beri soo fadhiisan? Waad sheegay go-aankaaga. Aadan Madoobow, cawada awalaa lagu xantay, Holland baa timaaday ayaa lagu yidhi, khasiisiintaa la kulantaa lagu yidhi, waa saxiixay baa lagu yidhi. Inaadan saxiixin annaga waa sheegnay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin waa la kulantay, fududayntaad leedahay sidaan hore u sheegnay. Haddii aadan ka soo horjeedin, baarlamankaa markay u codayaan baa saxiixi kartaa, Xasanna uu saxiixi karaa, aada u gudbin kartaa. Sharciga waa sida. Aadanow, cawada waa kulanteen adiga iyo Sacdiye iyo Khadiijo Maxamed Diiriye. Ummaddaan u sheegaynaa, arrintan waa lagu ceeboobayaa, naga dhaafaa dhahday. Luuqadaada ma ahayn, waxay ahayd inaad tiraahdid shareecada Islaamka waxaan ma qabto, Soomaalinimada ma qabto, maba ka hadlayno, waryaa wejigayga iiga taga, waad edab darantihiin. Luuqadaada sidaasay ahayd. Welibana nin shiiqaa tahay adiga, dhabel baa tahay, mas-uuliyad dheeriyaa ku saaran, aniga oo kale jaahil uma tihid. Saa awgeed, Aadan Madoobow, waxaan kaa rabnaa berritoole haddii Ilaahay uu ka raali noqdo idaacadda inaad ummadda Soomaaliyeed aad usoo fariisatid oo aa caddaysatid mowqifka aa ka qabtid nin nin ha fuulo, naag naag ha fuusho, in Soomaaliya loo sharciyeeyo. Aadan Madoobow, berri waa lagaaga fadhiyaa haddii arrinkaasi aad samayn weydid. Ilaan adaa tuhumaadda ay kusoo gashay, adigiyaa baarlamanka guddoomiye u ah, adaa ugu sarreeya. Annagaa ku og idaacad hadda sheegtay male caawa inaad kulansantihiin, anaa ugu horreeya. Now Ummaddana u sheegayaa, haddii qabiil la yidhaahdana anaa Raxaweyn kula ah, ab iyo isirna uma lihin waxaasi. Ummadda Soomaaliyeedna magac inay macnihii qaniisnimay ansixiyeen Raxaweyn dalkii inna la dhaha taariikhda inoo gashana ma rabno. Ilaahay inaan dembi ka galna ma rabno. Shalay Mursal baa diiday, waa waxaan ku faanayno, wuu mahadsan yahay. Aadanow, idaacadda soo fadhiiso, iscaddee. Far baa ku soo gashay, iscaddee. Sababtana baarlamaanka Soomaaliya madax ka tahay, Hollandna waa tagtay. Waa inaad meediyaha soo fadhiisataa beritoole oo aad mawqif macnihii qaniisnimada in la ansixiyo jinsiga waan ogolahay, baarlamanka waan horgeynayaa, inaad ummadda Soomaaliyeed aada u sheegtid iyo inaad tidhaahdid berri baan ka ahay. May, labadaasaa lagaaga fadhiyaa berri. Haddii aad soo fadhiisan weydid idaacadda, Aadan Madoobow, to be honest, haddii idaacadda aad soo fadhiisan weydid oo aad iscaddayn weydid, waxay ka dhigan tahay inaad adigu wax ka wadid, raallina aad ka tahay oo ma arkayse macnihii barnaamijkan dan in ay kuu run sheegto ma ahane, ama dan inay idiin run sheegto ma ahane, macnihii inaad doonaysaan baarlamaanka Soomaaliya waxaan qurunkaa inaad u maraysaan. Maanta waa adduunya, berri waa aakhiro. Ummadda Soomaaliyeeday, Aadan Madoobe berri toole waa inuu idaacadda soo fadhiistaa, iscaddeeyaa, far baa ku godan. Hadduu soo fadhiisan waayo, ogaada jinsiga ayuu idiin soo wadaa. Sacdiya waxay caawa kala shirtay iyo Khadiijo Diiriye ayuu idiin soo wadaa. Ogaada inay dan u run sheegto ma ogi. Hadduuba hadli waayo, uu iscaddayn waayo, hadduu iscaddeeyana that's nice. Wa ima baarlamanka ma horgeyn doonaan, waa ku ceeboobi doontaan. Culimada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waxba afkiin ha qabsanin hadda. Haddaad Yurub joogtid, America joogtid, Afrika joogtid, Aasiya joogtid, Soomaaliya aad joogtid, culimooy, Ilaahay ka baqa. Cabsi aad la aamustaa ma taalla maanta, meel ka dambaysaa ma jirto. Waxaan haddii mar la ismariyo, hadhow gurigaaga laba nin oo soo kiraysatay baa isku aroosaysa, sida lasoo wada saas waay. Xabad oo lagaaga adkaaday iyo qalin oo lagaaga adkaaday, qalinkaa daran. Adduunyada qalinaa lagu maamulaa. Waryaa, lamaanaha kaa raaxaysan waayaa lagu dhahaa. Waxa soo socda waa sidaasi, mana kaa hari doonaan. Marka waxaan rabaa inaan sheego, wax yar ii dulqaata, wax yar ii dulqaata, wax yar please ii dulqaata. Waa in la ii dulqaataa insha Allah. Telefoon yaraan ku hadlayaa oo muhiim ah, Villa Soomaaliyaan la hadlaa. Ii dulqaataya, wax yar dulqaata, wax yar dul yeesha insha Allah. Telefoon aan ku hadlaa oo muhiim ah. Ha, telefoonka intuu dhacayo waa hadli karaa. Marka waxaan rabaa inaan sheego Ha, dadaa waxay dhahayeen cod ma jiro. Codka anaa xiray. Sababtaan u xiray waxaa weeye Villa Soomaliyan toos ula hadlayay dadka qalabka iisoo akriya, waa u sheegaya Damujadiid. Waxaan ka baqayaa iska yar aniga, Ilaahay ka sokow. Marka isku soo wada duub, arrinta way ballaaratay hadda. Liveka intaan ku jiray, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beritoole shirka kusoo biiraaya. Way culus tahay sheekada, arrinta jinsiga rasmigay noqotay. Beritoole 10-ka subaxnimo Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisaa qayb ka ah, madaxweynaha Soomaaliya oo shirka ku jira. Sheekadii cirka isku shareertay hadda Villa Soomaaliya. Marka Soomaalida saas ha ogaato. Facebook waxaa lagu soo qoray Xasan Samatar, fanaankii weynaa, hooyadiisu Mayland u dhalatay, aabihiisii uu u dhashay Galmudug, inuu geeriyooday baa la sheegaya. Ani ma ogi, laakiin in lasoo xaqiijiyay aa loo baahan yahay. Dadka qaarkii qofka isagoon dhiman bay dhahaan wuu dhintay, way dhacdaa mararka qaar. Dad baa Facebook waxaas kusoo qori karaa. Nin walbana ajashiisi waqtigiisuu dhimanayaa. Haddii uu nool yahayna cimrigiisa Allah dheereeyo, dembigiisa Allah dhaafo, fanaan qaaliya weeye. Haddii uu geeriyoodayna dee ma arkayse macnihi annagoo dhan dhimashaan ku xukumannahay, Ilaahay ha u naxariisto. Walaalayaal, arrinta cirka isku shareertay. Aniga marka hal mid aan codsanaya, waxaan rabaa culimada meel walbay joogto in ay wada dhawaaqaan dal iyo dibad, xaqa Ilaahay inay sheegaan, waxaan inay xaaraan yihiin aan naloo sharciyeynin. Sidoo kale dumarka, dumarism iyo feminism iyo sheekadan ma taalo. Maalinta qiyaamaha feminism iyo manism iyo womanism ma u baxsanaysid. Maalinta qiyaamaha qabriga markaa geshid, xisaabtu waa xaalad kale, waxaad abuurataad leedahay. Dumarka waxaan u baahannahay iyo ragga Soomaaliyeed inay berri ka noqdaan, waxaan ay ka dhawaaqaan, wada hadlaan Facebookyada, meel walba ay ka hadli karaan, idaacadaha. Weliba haweenka kaalinta koowaad inay ka qaataan, number 1. Wallahi waa xuduudda Ilaahay. Dumarnimaan ku heelina iyo sheekada ma taala. This is waxaa weeye jiritaankeenna dadnimo iyo aakhiradeenna waayo, adduun iyo aakhiraba. Marka shacabkana saasaan u sheegaynaa, fariimahana ha loo wada diro baarlamaanka Soomaaliya maca guddoomiyihiisii Sacdiyada ay ku jirto, guddoomiye ku-xigeenka Abshirow, kulli inta baarlamaanku uu ka kooban yahay, Cabdi Xaashi uu ku jiro, aqalka sare, Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirada, Waarikow oo gacanta waxba aan ku haynin, kulli kulli. Macnihi waa in arrintan dal iyo dibad mudaharaadyo qalin iyo af laga gilgishaa, waa in arrintan laga qayliyaa, waa in la yaabaa. Intaasaan rabay inaan ku deeqo kaalintaydii igaga aadan. Walaalayaal, waa xilli dambe, inkastoo beritoole Axad ay tahay, jiif aan leenahay. Waxaan rabnaa arrintan Soomaaliyey inaan la qabiilaynin, inaan macnihii la dhaylsan, inaan ma arkaysa macnihii arrintan sibiq aysan nagu gelin. Khatar cadiima wey xabaddaa roon, xabadda in lagu dhuftaa roon. Wax xabadda way fiican tahay be, waxbay reebe, laakiin tan waxba ma reebayso. Muqdisho lee ma ahan umu, Muqdisho lee ma ahanoo ma ahan may gabadhaas umu u qoran Muqdisho ma ahan. Luuqadda fahan, khudbadaha fahan, sharciga marka la baasgareeyo waa sidii loo baasgareeyey all Soomaaliya waayo. Xabadda laga rido Muqdisho waxaa laga yaabaa inaysan Afgooye gaarin, uu ka nabad galo qofka Afgooye jooga, uu ka nabad galo qofka Balcad jooga, laakiin qalinka wuxuu gaarayaa min Raas Casayr ilaa i Raas Kamboni. Ogow, ha u fakerin Xamaraa lagu ansixiyey maxaa naga galay. No, haddii la ansixiyo qof walba gurigiisay ugu soo gelaysaa, sharcigaa kusoo katiinadaynaya dhowdi. This you have to know, inaa ogaatid waay. Marka arrintan aan ka dhawaaqno, dardaarankeena waxaa weeye walaalayaal, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay.
Xamuulkan iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Aadan Madoobe, wallaahi bilaahi tallaahiya, sow nin Raxweyna maaha? Kuwa caawa istaafkiisa la jooga ayaa caraysan, haddii ay ku caddaatana laga yaabo inay dilaan xataa. Runtaan kuu sheegaa, baasha meeshay gaarsantaan kuu sheegaya, wax loogu eexan kara ma ahan. Kulli waa walaalaheenna. Sacdiyo waa walaasheenna, taliyaha booliiska gabadha ah waa dumaashiday, waa walaasheenna. Ma arkayse macnihii Khadiijo Maxamed Dire waa walaasheenna. Ma arkayse Aadan Madoobe waa walaalkeenna. Annagoo dhan walaalaan nahay, laakiin waxaan in aan qabiilayno ama walaalnimo ama ma arkayse walaalkayaa wata sheekadeennii garabeeshanka baashaan ha laga saaro haddii caqli iyo diin adduun iyo aakhiraan u baahannahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato inta i dhibsatay cafisaan weydiisan Firdowsa.